Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, ayaa ka hadlay waraaqay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maanta ay ku beegan tahay bishii afraad 6deedii 1981-kii, waa maalintii la aasaasay ururka dhaqdhaqaaqa wadaniyeed ee SNM, kaasoo dib u soo celiyey xasuustii maalintaasi ay u leedahay shacbiga reer Somaliland. Maanta ay ku beegnayd 6dii Abriil uu hadda laga joogo wakhti ku siman 33 sannadood, ayaa maanta waraaq ku saabsan sababahay u dagaalameen ururkii SNM iyo waxay doonayeen inay gaadhaan u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland mujaahidiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey waraaqday u gudbeen madaxweyne Silaanyo iyo sababaha ay doonayaan in uu kasoo jawaabo.
Maanta waa 6dii Abriil, waa maalintii ururka SNM la odhan jiray la aasaasay, London lagu aasaasay. Maxamed Xaashi ayaa ka mid a raggii maalinta aasaaskeediina joogay, Xasan Ciise, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka nool, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Waa maalintii aasaaska SNM. Sidaa arkayseen, waxaanu galnay madaxtooyada, waxaanu qorray warqad ayaanu madaxweynaha u qorray wixii SNM himiladeedu ay ahayd ee dagaalka SNM ahaa loo galay, halkuu iminka marayo, dalka waxaa ka jira ee annaga noo muuqday, waxaanu tala moodnay ayaanu warqad ku qorray, taana madaxweynehaanu u dhiibnay. Ilaa aanu warqaddaa jawaabteeda helana wax faahfaahin aanu ka bixinaa ma jirto oo intaa ka badan. Waa waxaanu tala moodnay ayaanu madaxweynaha u gudbinay, jawaabtiina waa ka sugaynaa haddii Alla idmo. Jawaabta markaanu gunteeda ama aanu helno jawaabteeda ama aanu weyno ayay inoo joogaysaa haddii Alla idhaa.